Ciidamada xoogga dalka ee ku sugan degmada Baardheere ee gobolka Gedo ayaa howlgal ka dhan ah maleeshiyaadka khawaarijta ka sameeyey deegaanada Cabdi Afey, Daar Macalin, Raydab iyo deegaano kale oo hoostaga degmada Baardheere ee gobolka Gedo, waxayna ku burburiyeen meele ay ku qaadi jireen lacagaha baadda ah. Howlgalkan ayaa waxaa fuliyey ururka 49aad ee guutada 10aad qaybta 43aad, waxayna intuu howlgalka socday halkaasi lagu qaarijiyey mid ka mid ah maleeshiyaadka argagixisada oo u qaabilsanaa ururinta lacagaha baadda ah, sida uu inoo xaqiijiyey kaaliyaha ururka 49aad ee guutada 10aad qaybta 43aad laba xidigle Maxamed Isaaq Nuur. Sidoo kale waxaa ciidamada xoogga dalka iyo kuwa Daraawiishta Jubbaland ayaa dagaal culus oo dhowr jiha ah ku qaaday dhulka hawdka ah ee deegaanka Buusaar ee gobolka Gedo iyo godad ay ku dhuumaalaysanayeen maleeshiyaadka khawaarijta, halkaasi oo khasaare xoog leh lagu gaarsiiyey maleeshiyaadka argagixisada. Ciidamada oo la socday dhaqdhaqaaqa khawaarijta ayaa helay xog goob ay isku aruursanayeen kooxda oo ay doonayeen inay ka soo abaabulaan falal liid ku ah amniga gobolka Gedo. Ciidamada ayaa iyagoo xogtaasi ku duulaya saakay dagaal dhowr jiha ah ku qaaday goobtii khawaarijta isku aruursanaysay, halkaasi oo khasaare lixaad leh lagu gaarsiiyey maleeshiyaadka argagixisada, sida ay inoo xaqiijiyeen saraakiisha ciidamada ee ku sugan gobolka Gedo. Waa Cumar, warbaahinta qaranka, magaalada Kismaayo.